Maxamed Cabdullaahi Sambalooliye, Xasan Sheekh Maxamuud, ma Xasana erga dirsaday mase Sanbaloolshe erga dirsaday? Waa qodob. Turkiga oo caawa u dabaaldego oo haayo 15 sano guurida kasoo wareegta markay Soomaaliya qabsadeen, xaafilada waaweyn oo Muqdisho la dhigay. Kooxda khawaariijta oo laga jaray kiradii laga kirayay magaalada caasimadda iyo meelaha muhiimka iyo jagboontiyada. Warkii oo faahfaahsan soo dhawaada. Marka horta generaalka inaad ku xirnaatiin waa muhiim. Waxaan u malaynaa bishaan markay dhalinaysaa idiin sheegay in heshiiskii buray. Adoo weli beensana wax ii soo qoraya Teedaan la qabsaday, duulaan soo qaadeen. Cawo horena waxaan ku yidhi kiridii waa la jaray, laba Mahad waa wada hadleen, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baa isku dhacay. Haddii aad taas beensanaysid marka itusoo itaabsee. Madaxweynihiyaa safray, safar 1000 kilomitir oo dhulka ah oo degaano badan oo argagixiso waddanka joogto. Taliyihii nabad sugiduna degaanka ugama hormarin oo ma raacin oo aagga ma joogin. Adigu isweydi, Xasan Sheekh markuu safraayo oo tuulo tuulo u safraayo, Mahad Salaad Balcadu cambuulo ku kariyo. Horta warkuu kuugu celina ha ku dhaco. Isku dhacaasu markuu yimid, Mahad wuxuu ku bootay Mahad Karatayan wacaa Xasan Sheekh oo meeshaan anaa kugu haayo. Mid kalena waa kuu sheegay, haddana aan ku xusiisiyo, maskaxdaada dib u celi. Lafta Gareen maalintii markii la doortay madaxa ay furan, maxaan ku yidhi? Nin Turkiyaha baarlamaanka yimid, Xamsaan joogeyn, Mahad Salaadaan joogeyn, Xasan Sheekhaan joogeyn, laakiin ninkaana soo harayo. Taliyaha nabad sugidda Turkiga oo Xasan Sheekh ku yiraahdo, "Xasanow, iska baxay," ku egta laf ninkan la yirahdo madaxa ay furan waa dowladdii Turki. Xasan Sheekh Maxamuud marka wixii oo masaare ah iyo wixii dowlado kale xiriir la leh waa ognaa. Mahad Salaad iyo ninkan la yiraahdo madaxa ay furan waa masaari. Aan ku dhahay Xamso iyo Mahad Salaad waa masaari. Ma yeelaayo marka madaxa ay furan waxaas uu haaqa. Mahad horta haddaa la cuno haaya. Mahad Karatayna waa la wacay, kiridii magaaladana waa la jaray, nimanka waa kuwii bar controlna weeraray, baawurna gubay. Waa qodob. Mahad Kawaalna wuxuu taagan yahay, "Xasanow, adiga adaan fara kaa hayaaba, waktiguna waa kaa dhacaba, haddaa aniga itaabato adiga le bixaysid." Madaxa ay furan wuxuu taagan yahay waa wada bixaysid. Turkida waxay taagan yihin waxaan xaflad u dhigoo haynaa waagii aan waddanka qabsanay 15 sano ka hor. Magac kasta waa bedelaynaa, isbitaal kasta magacaa ka bedelaynaa. 20-ka soo sano soo socota qof Soomaaliya oo af Turkiga ku hadlayn lama arkaayo. Magac kasta oo jiray oo Muqdisho ku yiilay Turkiya lagu bedelaa. Taas waa qodob, waa faahfaahin doonaa. Maxamed Cabdullahi Sanbaluuliye iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkee soo calacalay? Sanka soo calacalay. Xasan nin aaminsan waa inuu isku kalsoon yahay. Magaaladan uu macalin dugsi qur-aan iyo macalin iskuul iyo macalin jaamacad kasoo ahaa jiray, aan lagu aadin mukulaal minankeeda joogtay micil libaaxley Kaaraan nin jiifoon lagu aadin. Aniga kire laygama qaadi karo mukulaal madownimo, kirana laygama qaadi karo cagajuglayn. Waqti hayga dhaco ama yu iga dhacin. Shalay baana meeshaa nin ka ritay, inta ka dhimana waa jooga. Ismaaciil Cumar Geelle waraaqda ku shaqayna iisoo qoro, aabba Turki baa ii joogo, cid iigu cagajuglay karto ma jirto. Walxaasaa noqona. Horta waa Sanbalushaa wuxuu yidhi, "Xasanow, haddaa xilka iga qaado gacantaada isku toogane, anaa ku tusaa la dhah." Mahad Salaadna hadda wuxuu taagan yahay, haddaa xilka iga qaado adilaa baxaysid, mucaaradkaas la aadayna, adaa aaminsanaa la dhaha. Marka sanka wuxuu u tegay nimanka Habargidir oo maalmahan Hirshabeelle xafladaha u dhigaayo oo wax karkarin oo Saabir mid adiga Salemaano Saabir la yirahdo xiiran kiibuu ku yidhi, "Xasan Sheekh masaajid hadduu ku jiro xataa ii geey." Waa yahay, waa Baydhabaa weerar ka dhacay. Xasan nimankii Raxaweyn oo dhulkooda xoogga lagu haysta uu kasoo horjeestay, wuxuu taageeray Xasan Sheekh iyo aragaa la yidhaha qoraalan soo qoray mogta. Saabirna wuxuu dhahay, ballan waxa ah markuu soo laabto bullet proof inaan filada galo layma celiye, aa kaa korgeyna odaga asoo kursi fadhiyo qab adoo ila socotid. Saabira la soo galayo soo dee, adigana waaba ila socotaa u dhaa. Horta warkaas Saabir iyo Sanka iyo Xasanoo sawir ku wada jiro way imaanaysaa. Aniga xog saxaran keena meeshaan, ebedkii been laygama baran. Sanka marka jaaniska matuu ka helo haya madaxa ay furana xoogaa saaxiibo yihiin. Madaxa ay furana marka wuxuu ku dhahay waxaan waa haaqa. Maadkawaalana markuu Balcad cambuulada Abgaalku uu karinayo jaanisaa laga helay. Isaga Xasanna waa isku dhaceen. Sanka marka waa nin sirdoon oo waddanka u dhasho, waddanka joogee, meeshaasuu jaanis ka arkay. Waxa kaloo sanku jaanis ka arkay Xasan oon kaarkii dhiibi karin, Abgaalna sii karin, Xawaadlana sii karin, xaaladdu ku cakirin tahay. Sanka marka wuxuu jaanis ka arkay, aabbaa aniga haddaa nabad sugidda i geyso, Xawaadle waxa la yidhaha ma jiraan, kursiga saas nagu dhaafa, adi noo kala bedel, aniga nabad sugidda igey, intaan doorashada aan ka dhadhahdo, kaarkana Abgaalsi. Waa qodob. Xasan laakiin haa iyo maya midna ma dhihin. Ninkan asaa Saabir iskala socdo, asaa ina Mahad la ridaa inta ka war hele isqoraayo, asaa dhahayo kursiga Abgaal hala siiyo, aniga nabad sugidda hala siiyo. Maxaa kaloo jiro? Sanka sidiisaba asaga Waagii oo nabad sugid ahay dadka dhan xilka uu ka qaada. Asiga hadduu xil helo ma rabo qof kaleo xil hayo. Tusaalan ku siina, taliya qaybta 27aad Faarax Koshin oo nin Gaaljecel ku bedela, Xawaadlaana matalo dhaha. Waa markii ugu horreyso Gaaljecel taliya ciidan noqdo. Sanbalool Shaagey taliyihii badda asaa ka qaaday, nin dhulmaantaa hugey. Dadka wuu xaalufiyey, wax aan hayn ayadoon jirin u tegin. Haddaaba qaybta iyo kusoo noqnoqona, iska soo xabad noqonaa, wax iska helhelnaa, shaafta shaafta iska helna mugi. Asaga intuu joogay hal qof ou reebay maba jirto, maba arki kariyaba. Isaga marka wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo aniga haddaan joogo Xawaadla anaa ku filan. Markaasaana laga dhergay, qofaa dhimana xilkiisa qof kale loo magacaaba, qof kaloo joogo arkaa wuu ka qaada, qof kaloo geyna. Waa ninka yidhi ninka Aljecel qaybta hala geeyo, way nala degan yihiin, Xawaadle anaa ku filan. Haddii nin kale ay garab soo socdo waxa waaye dadkii laba qayb kala aadayo. Sanka marka meesh sheekadiisu waxa waayeen sheeke la yidhaahdo ku qabsa kuma qadaysida. Laakiin Xasan dadka u dhadhow markaan dhegedhegay waxay dhaheen ninka uu keensanayo Xasan cid kale ma tashto. Macnaha Xasan nin loo cagajugley karo oo filada kasoo bax la dhahaayo oo laga kulaal madoobeynaayo oo dhagax weyn oo cerka kasoo kayaan kaa celihaya, madaxu kaaga dhac waa soo dayn la dhaha maaha. Mahaduuna u joojinayn, sankuuna u joojinaynin, Fiqiyo meel ka yuusaahuna u joojinaynin. Laakiin Xasan ninka dilaha idiin sheegaa marka maalin hore waa idiin sheegay, Xasan ninka inta dila ka soo haraayo madaxa ay furan waayo. Saa ogteen dowlad markuu waqtigeedu dhaco, haddii la isku dhaco caga badan ma lahan, jaanisaa laga helaa. Laakiin dowladdu markay is haysato oo Xamso Ilaahay inta ka sokaysa adigu aad leedahay oo meel kuu joogo oo Mahadkawaanloo khawaariij lacag siiyo kuu joogo, mogtahay ma lagu sinkan kara mucaaradka Hotel Jazeera laka qaylina. Laakiin ka waran Xamse waa lagaa qaada marka la dhaho, hadduu isbedelo qof noqdo, qof bilo aadan oo caadiya sidii Roobloo kale hadduu noqdo, maxaa dhacaya marka? Ra-iisul wasaare cusub la magacaabi karo, dowladdu waa eber. Kan meeluu degaa, madaxweyne meeluu degan yahay. Waxaa imaanaysa marka hala dhadhaxaadiyo masiibo. Marka waxay ku dhacay ninka madaxaada furan eh, asiga sidiisaba cid kasta wuu ka soo haraa, cid kasta wuu ka soo haraa. Horeyna waa idinku sheegay, cawadana waa kuu sheegaa, meelna ku qoro. Madaxa ay furan waa Axmed Madoobe oo baarlamaanka guddoomiye ka yahay. Amuu tagaa horta Axmed Madoobe hadda waagii maxkamadaha oo Kismaayo qabsaday ilaa hadda wuu joogaa. Cabdullahi Yuusufaa yimid, wuu ka haray. Sheekh Shariifaa yimid, wuu ka haray. Xasan Sheekhaa yimid, wuu ka haray. Farmaajaa yimid, wuu ka haray. Xasanaa soo laabta, wuu ka haraa. Mogta madaxa ay furan saas waa madaxa ay furan. Marka aqabada keliya oo culays ku noqon laheeday waa Mahad Salaad. Mahadkii marka Xasana u jibiyo haayo, Xamse iyo umaba daahaya madaxa ay furan. Xoogaa mahadoo Xamar joogo oo 5000 oo nabad sugidoo reerkiisa haysto oo waa problema ka imaana Muqdisho la kala xirana. Mogtahay xilligan hadda lagu jirana hal qof haddaa taabato dowladdu waqtigeedu dhacay oo adinka isqabsatiin waa kuu dhamaato. Marka anu waxaan u malaynaa maalmaha soo socdo Muqdishoanba xaaladeeda loobin. Markarataay lacagtii baa laga jaray, qaraxiisa meeloo wataa. Dad baa waxay aaminsan yihiin argagixiso iyo maamuladu ma wada shaqeeyaan. War Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaali ma tiidin miya? Oo ma ajaanib warka loo fasiraa tihiin? Sida ganacsatadu khawaariijta lacag u siiso si ay waxooda u nabad gashtaan oo baabuurtoodii waxooda u gudbaan oo kale, taliyaasha ciidamada iyo ay lacag u bixiyaan. Hal qofoo madax adeegaa jiro oon lacag bixin, kaasna waa lala gafay iyo gurigiisaa la weeraray iyo bambaa lagu tuuray iyo staafkiisa halka dhintaa maqashin. Laakiin dad iska jooga haddaa aragtid, dadkaasu khawaariij ma waaynin. Khawaariij dadkan caadiga waa qofna ma yaqaano. Shantii qofoo guri joogta laba khawaariija mana taqaanin. Marka amnigan sideedaba waa laga gatay nimankan horta. Taas haddaana beensanaynin ood u malaysa inay been tahay, Soomaaliya o dhanaa laga saari lahay nimanka. Ee hal magaalo maxay nabad ku noqotay? Tusaale waxaa idinku soo qaataa Ceelbuur iyo Jilib, qarax maa ka dhaco? Waa maya. Ayagaa jooga Soomaaliya, lacagay ka qaataan, meelay haystaan. Marka qarax kama dhaco. Maxaas qaraxyaa ka dhici jira? Hadda ayagaa jooga, qarax ma maqasho, qof la dilay ma maqasho? Waa maya. Okay, Muqdisho marka magaaladan weyniga badan oo isku raranka oo ummadii oo dhan joogto oo Shabaab oo dhan joogo, heshiisaa lagu wada joogaa moogiye. Wacal wacal dhalay oo waxalee lama waynaya haddii heshiiska la iskaga baxo. Already hadda dhowr problemay sii maro hayan mogtahay nima. Marka xaaladdu waa adag tahay. Annaga kolley culayskaynu waa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe isaga waxa waaye nabad sugidda oon hal mar yaa golaha wasiirada gacanta ley taagu taagan yahay. Marka maalmaha horta newsku waa fadhiyaa, dagaaladii baa bilaabanayo. Dagaaladaas waxa waaye madaxa ay furan oo raba inuu haaqo waxaan Turki ahayn oo dowladda ku jiro. Xasan Sheekh oo aaminsan inaan la taaba karin. Xasan Sheekh weligiis horta hal mar ilduuf wuuna ka shalay doonaa, wuuna igu xusiisan doonaa. Soomaali hadlaana hadalkaygu waa gaara oo ninku jinni ma waa. Madaxa i furan maalintuu ogolaaday, madaxa i furan maalintuu ogolaaday. Xasan kaligistiisnimadiisu waa soo afjarantoo walla.